Soo wax u wado ama anu saa wax u wado ama mid kaloo meesha nala saara ama mid mataqaana waxay si wax u wado, way ka fikir duwan tahay qadiyadaadu. War qadiyadda markaynu ka hadlayno wax waan dhaliili karnaa, waxna waynu bedeli karnaa, waxna waynu diidi karnaa, laakiin macnaheega ma aha qof aan dhaliilay oo ma taageersani oo hadalkooga noocana ma aha. War maanta waxaynu ognahay meesha qof kasta oo taageersan inay gudnimo ku tahay wuxuu taageeraa. War waxa weeyaan meeshaasi maanta waxa yaala waynu ognahay qaabka wax loo qaybsado. Waxaanu ognahay yacni idinkoo beel weyn maanta oo intaa oo milyan.
Saadiqo, waxaan isweydiinay ninkan hasaawiye maxaa ka fahantay ninkan qadiidiisu?
Ninkan haasaaway waqtigii hore wuxuu ahaa Awdal, laakiin waqtigii adeerkii musharaxnimada noqday ee u tartamay xilka, wuxuu iska soo dhibay inuu Somaliland u ololeeyo. Marka inaan ku qancina fikirka weeyaan, walaalkeena weeyaan.
Okay, haddaba markaa waajibka saaran eegata.
2003, 2014kii markay ahayd baa igu dambeysay qadiyad
Yar sugaa Hasaawiyo, yar sug. Wax yar.
Waa qaybsanaya, dhegeyso. Marka inuu yeelo cid kastoo gadabursiyo ka hadlaysa qadiyadda gadabursinimo iyo deegaankoodaba in loo yeelaa soo folxumo ma aha oo ninkaas meel kale uma rarna.
Wax yar Hasaawiyo.
Haade saasay noqonaysa.
Ina adeer eeg, ugaasku dadkeenu qadiyad ma laha. Marka run lagu sheegay qadiyad ma laha oo qabiil ma aha. Ninkan iminka wuxuu taageersan yahay maamulka Awdal ee mataqaana maamulka Somaliland oo adeerkiiba olole ku jira, adeerkiibu ka ag dagaalamaya, qadiyadiisa aragtidiisii guud ee ummaddu ku haystana waa ka tegey.
Adigu
Waa kan aaminsanaya kula u dhaliilaya.
Adigu King Saadiqow, miskiin yar oo xanuun Jibriyonis la idhahdaa hayaa tahaye. Anigu adeerkay ma taageersaniye, Maxamed Cali baa taageersan oo xisbiga wadaniya wada xanuunsanaysaaye, annagaad noogu daba dhuumataa qadiyadahee soo badheerniyow.
Anigu inaadan cidna sheegin.
Waxaan ku weydiinayaa inaad
Kii baa tahay kii shalay Awdal State ka sheekeynaya Maxamed Abiibo munaafiq oo Somaliland kabaqaad u ah.
Kaa meesha saarani.
Waar Maxamed Abiibo Somaliland kabaqaad u ah, kii futada kuwa ka shalay adigu maanu hayn.
Waar i dhegayso, i dhegayso. Saacadahaasaad kala qoqob keentaanad kala qoqob kusoo
Ina adeer eeg, wax yar, wax yar.
Nagala taga Hana odhan adeerkiibu adeerow aragtideedaanu qabnaaye, ha odhan adeerkiibuu taageerayaa.
jebisaane. Adigu waxaad aaminsan tahay baa lagu weydiiye, ka jawaab.
Qabiilka maa naga Qabiilka loogu soo booda
Waayahay, dhamaysa baloo hadal. U daa, u daa, u daa.
Miskiin baa tahay.
Wax weydiiya dadka qabiilka iska daaya, shaqsinimadiina wax isku weydiiya.
Dee in adeero waxay Awdal State taageeraay markaad la doodid ee aad runta u sheegtidna waxay kaa dhigayaan nin Jibriil Yoonisa eeg.
Ma kula hadlan Jibriil oo shilay baa kaa dhigaad, uma diidan tahay inaad Jibriil noqoto?
In adeero Jibriil Yoonis waan ahay, laakiin aragtida iyo qadiyadda siyaasadda Jibriil Yoonis ma taageersanay.
Haddaba aragtidaadu waa aragti qaldan weeye, waayo waxaad leedahay qof kastoo gadabuursiya oo ka hadla warkaca oo meesha tan waxa weeye meel quruxsan ka dhiga oo danaha gadabuursiya iyo deegaankeenna ka shaqeeya ayaad adigu iin u yeelaysaa. Mid baan kuleeyahay markaa, inankan hadduu kula adeerkiibuu la aragti yahay, de waa shaksi, ma qolo ma tilmaamin in adeer dabcan laga yaabaa in adeerka la
Dee aniguna isagaa ku idhi, dee aniguna isagun baan la hadlaya, aan ku leeyahay miskiin yaroo habar cafaanaa tahay. Anu anaa cid kale la hadlayba. Kaan la hadlaya isaga munayn.
Dee way baad oranaysaa Maxaad oranaysaa miskiin habar cafaana tahay? Boos kan qadiyadda leh ee gadabuursinimadu ku weyn tahay ee quruxda jecel.
Isaguba saw ma odhan Jibriil Yoonis waa in adeerkay Jibriil Yoonis uu la aragti yahay oo aad uga soo badheen adiga laftigaagu.
Adeerkiibuu Jibriil ma soo qaadan ninkaasi, wuxuu yidhi adeerkiibuu la aragti yahay ninkaas.
Adeerkay waayo dee marka adeerkay nin Jibriil Yoonis
Dee adeerkaa laga yaabaa inaad isku haan hoose tihiin inaad, laakiin Jibriil
Ninkan waa xagjira, dejiin adeer, naga dhex deji ninkan annagina kala qoqobaya, dejiin adeer.
Waar dee waar adeero dee waar ma nin reer faaraxaa tartamaya? Waar yaa ugaasow ugaasow Adiga laftigaagu dhabarka adiga laftigaagu ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdaa tahay.
Inaadeer, ereygaa yar siiya, ereygaa yar siiya. Inaadeer, suldaanku ereygaa siiya.
Ugaasama tarow, ugaasama tarow.
Haasaawiyo ereygaa sii inaadeer, haasaawiyo ereygaa sii abti hadegine.
Jecelahay.
Horta mid baa inii sheegay, horta haasaawiyo Yar sug abti.
Qabiilu eega
Anigu qabiil buu ila hadlay ninkani, anna qabiil baan ula hadlaya.
Yar sug, anaa saxaya. Ugaaso yar sug, ugaaso yar sug, ugaaso yar sug. War inaad horta nin dhiga weynaa baan ahay marka qabiil noqoto. Ninka halkaa jooga nin makaleeraa weeyaan. Adigu habar cafaan baad gaadhay, ana wiil dhiga weynaa baan ahay. Haddaan anugu makaahil u baahana ama Jibriil u baahana, sida ulaadi lahaa kaa ilaa aragtida waa nin makaahila, waa nin makadoora weeyaan. Ma diidana aragtida maanta soo bandhigay, wanigaa kuu ololeynaya oo qabiil hadduu igu jiro inaa dad baa nici lahaa, dad nacayb igu jiro. Laakiin adigu maanta meesha gudnimada leh ee mataqaanaa aanu ka dhiidhiyeyno ayaad weli u dhalfa shaqaysaa inaad taasina aday gudnimo ku tahay reer xataa ma reer xataa ma
Taa waan kaa qaadan, laakiin adeerkay maxaa keenay meesha? Adeerkay maxaa keenay?
Dee adeerkaa musharax weeyaan, waa adiga maanta ololeyna, waana xaq weeyaan, wayna golayaasha soo aragnaa.
Oo nin miskiin yaroo miskiin yaroo
Ee inaad taageersan adigu Maxamed Abiib baan taageersanayn.
Inaadeer
Ani Maxamed Abiib ma taageersan.
Abtidan aad wadaan buu meel kale u jeedinayaa, maad inaga
Adeerow, reerka annagu aan nahay qadiyadaha yar ee masaakiinteed noogu daba dhumanaysaan, ciidaad wax kaga qaadi kartaan annagu niyo.
Adiga mid baan weydiinaya.
Inaadero, may maqlaysaa?
Waad soo wada baxaysaa wallahi, waynu niqaawinaynaa wallahi anagu, ama makayl dheerahaada ama habar cafaanaad, kulligiin soo wada raacniyo.
Ii kaadi, may maqlaysaa?
Masaakiin baa tiina
Aniga ani may maqlaysaa?
Naga horreyna anagu niyow.
Warhay, may maqlaysaa aniga? Maqal ma jiraa?
Ah.
Adigu yaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Jibriil soo reer Faarax oo laandheero oo waxa weeyaan qaranka qadiyadda Somaliland.
Ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa Saadiq iyo aniga iyo dhammaan qof kastoo Samroon halkaa soo gala uu ka hadlayaa waayo maqol ka hadlayaa mise magac guud?
Anigu waxaan inigala hadlayn caawale inigala sheekaysanaya maxay ahayd?
Adigu waxaad leedahay nimanka kan qadiyadda Gadabuursi ka hadla ayaa tuuga tuuga dhashaya oo waxa weeye foolxume iyo magac xudil ku wada reerka baad leedahay.
Waxaan ku idhi dadka qaarkood siday qadiyadda Gadabursi wadaan waa disgusting.
Weynaan maysid.
May erey kaloo waxaa jira erey kaloo ugaas odhanaya qaybi oo maamul.
War bal Ugaasiyo bal suga, ma inila hadli karaa?
Yersu, may ereygaaba odhanaya inaad ere tobliqaysu waxaa jirta erey la idhaahdo qaybi oo maamul.
Please.
Yacni raggaad kuwani waa ina kala qaybiyeen, maalinba mid bay ugu yeedhaan in madaxweyne ku-xigeen ololeeya. Haddaba ma garatay? Taasina waa qayb maamul, waa kala qaybin kala jabiyey. Marka inankeenaasina kolley dee fikir kalun buu aaminsan yahay. Inaadan waxaa ku leeyahay hore u soco, laakiin qadiyadeena ka weyn wax kasta. Qadiyadeena marka aan leenahay dadnimadeena mataqaanaa inay wada jirto ayaa ka weyn.
Dadkaaga dhinaca soo raacay leen magacaa guud baa la qurxinayaa. Adigu maxaad qabiil iyo reer ugu shakinaysaa?
Taabaa ka weyn.
Aduma in baad leedahay in adeer ceeb wey waxaas.
Inaad taabaa ka weyn 100%.
Aad iyo aad.
Niyo dhagaysta, qabiiladan dusha la iska saarayaan ka yaabaana laba qofoo wada hadlaya oo maxay ahaydey maaragtay meel kasoo wada jeeda unba haddana qabiil. Qabiilkan iska daaya. Qabiilkani wuxuu leeyahay sheekh iyo shariif, ku fiican iyo kusan, ku qadiyad leh iyo ku aan qadiyad lahayn. Marka qabiiladan lagu soo gabanaayo ha la iska daaya. Haddaad dadka la hadlaysaan, shakhsi ahaantaada, qofka biniaadanka shakhsi ahaantiisa ha ka turjumo iyo wuxuu isagu aaminsan yahay iyo wuxuu isagu doonayo iyo wuxuu isagu doorbidayo. Laakiin qabiil mar walba qabiil, waxaan arkaa dad mar kaste Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis dadka uu xuuqinaya. Jibriil Yoonis waa la wada yahay adeer, qadiyadna waan leenahay, qadiyadana Gadabursina waa laga shaqaynayaa, qabiilna uma taala kelidii. Maaragtay waxa weye qabiil walba in fiican iyo insan bay leeyihiin, laakiin marka laga hadlo qadiyad in maaragtay qabiil lagu soo meeraysto wax qurux badan ma aha. Dadka kalena inay maaragtay qabiil ka dhex arkaan wax qurux badan ma aha. Labada qof ee wada shakhsi ahaantooda ha ka wada hadlaan. Qadiyadana waxa weeyaan qof kastoo Gadabursiya u taalaa. Qabiilna cidina maaragtay qabiil iskuma wada raacayso. Qof khaldan odhan mayo qofkaasi maadaama uu khaldan yahay in adeerkayga khaldan baan dhinac ka raacaya. Aniga hadda wiilkaas haasaawiye waxaan nahay laba qof oo isku meel kasoo jeeda, haddana wayniga arkaya dad badan oo saasina way jiraan. Marka waxa weeyaan dadka ha kala leexdaan male anu tolka hala kala xishoodo, in la kala xishoodaa qurux badan. Intaabaan kaga gudbayaa koley intaas. Wixii kale maaragtay gadabursinimadan usoo noqonayaa iyo maaragtay qadiyada Gadabursi. Qadiyada Gadabursi niyo how ee maaragtay Gadabursigu waxay doonayaan inay afkana wax ka sheeg sheegtaan si habkii loo marayay. Hogaamiyayaal weeyaan, waxay ka shaqaynayaan waa danta waxaan inagu ka sheekaynayna iyagu ka shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha la bixiyo, waxaa loo baahan yahay in maaragtay wax way garab ay naga helaan. Haddaynaan intaas samaynaynin waxba ma soconayaan, hadal waxba ma tarayo inaan halkan ku oyno. Dad badan oo waxaan arkay dadka Gadabuursiga iskugu ekeysiiye inay qadiyadooga ka shaqaynayaan ama nasteexa u wadaan ama maaragtay waxa weeyaan iskaga kaa dhigay inay kula talinayaan, laakiin kulama talinayaane cudur iyo xanuun baa ku jira oo maaragtay waxa weeyaan way xanuunsadaan. Wallaahi been baad moodaysaan ogaasow, anaa arkay boqolaal ruux xalay toole qol aan joogay, aad baan u yaabay wax badan maskaxdayda maaragtay waan la yaabay. Waxaa arkaysaa dad badan oo maaragtay qadiyadda Gadabuursi inay ka shaqaynayaan bay iskaga kaa dhigayaan, way isku ekeysiinayaan sida jirjiroolihii, kolba geedkay fuulaan bay isku ekeysiiyaan. Oo waxaad arkaysaa waxbay dhaliilayaan oo waxay leeyihiin kuwa Awdal State ka shaqeeya waa tuugiin, waxba ma Waxba ma qabtaan. Haye, okay, yaa saxan marka? Waxay ku leeyihiin Gadabuursiga TikToka ka dhaxalayna qadiyadu daacadka ma aha. Okay, adigu marka maxaad u haysaa Gadabuursi? Maxaad ka hadlaysaa adigu marka? Xageed u wadaa? Aniguna meel uma wado. Waa ma aragtay, han kuu taliyo, ii talin maysid. Aan wada tashano, wada tashani mayno. Waa sheekadii heestii Gadabuursiga kusoo baxdayba. Ummad saasoo ila meerayso sidii riixa ama deela leh bay saa iskula meeraysanayaan 90-kaba, wirrig wirrig, waxay rabaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan kala.